Waa suganaa, laakiin dee tala halkaa taalla. Caawa madaxweynihii Maakhir wuxuu joogaa caasimadda SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Sharaf iyo cisina waa lagu soo dhoweeyey, waana ugu hambalyaana. Ta Maakhir halkaasaan kaga gudbaya. Reer Maakhir waa Puntland, iyagay u taallaa dee, iyagaa jooga. Goluhuna waa golo reer Maakhir, af jooga looma adeego, iyagaa ka hadlaya. Taana intaasaan kaga gudbaya. Great Puntland, Great Puntland na way isdul taagaya. Taladu waa maraad hanan weydo, waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Taladu waa maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo. Puntland hadday naftu timaado labada qarqar, hadday timaado labada qarqar, hadday timaado ma noqoto. Qofka Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waa loo duceeyaa, Yaasiinkaa lagu akhriyaa iyo Albaqra, Ilaahay baa loo baryaa, kafantiisana waa la diyaariyaa. Marka Great Puntland wax la yidhaahdaa horeyna uma jirin, maantana ma jiraan, mana jiri doonaan, Cumarow. Siyaasaduna siyaasaddii derbiyada lala taagnaan jiray ee la buuqi jiray ee la caytami jiray ee marfashyada taallay ee miidiyaha taallay baashu maaha. Baashu, Cumarow, intaa inaadeer way dhaaftay. Siyaasaddii qofun la iska laalaadin jiray. Haa, kani muxuu doonayaa? Waa gobonnimo doon. Haye, Itoobiya uu la dagaalamaya, hala dhiibo. Haye, kani waa madaxweyne. Haye, waa nin Daarood ah. Haye, dacalada ha lagu dhego. Kani waa ra'iisul wasaare, waa nin Daarood ah. Haye, waa marxuun. Kani waayo waa nin haddii Ilaahay ku Daarood oo maamul goboleed iyo nolol iyo deegaankiisa inuu tashaday iyo cadow inuu iska difaaca doonaya. May, Ciraanu saaxiib la nahay. Cirow, halow, may maqasha? Waxaa waa la iskala soo gudbay. Labada qarqar bay naftu ku marasaa. Marka in adeer, haddii aad intaada ku nabad gasho oo maamulkaasu maamul Majeerteena uu noqdo oo Majeerteen uusan isagu sii kala dildilaacin 6daa bilood. Tay xalay baa waxaan kugu yidhi ninka la yidhahdo Cumarow, ninkii la odhan jiray Muxsine reer Masar baa markuu madaxweynenimada qabtay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, buu aad iyo aad iyo aad markiiba meelo badan.
Gala dagaalka wuu kaa cunayaa dee.
Heestii baan soo xasuustay, siyaasa muufa maaha
Qorsh baanu ka leenahay. Xalan arrintaa kugu maamay, qorshaanu ka leenahay Great Puntland inaadeer, qorshaanu ka leenahay, qorshaheediina gacantaanu ku haynaa. Marka inaadeer, Great Puntland qorshaanu kala hayn, qorshaheediina waa noo socdaa. Wax Great Puntland la yidhahdo jirayaan ma jiraan haddii Majeerteen is haysto. Majeerteen ila kolley habar Majeerteen kala dhaqaaqda waa aragnaa. Marka haddii inta hadhay ilma Harti ee Puntland ku hadhay ay sii haysato, aan gobolka Bari goyn oo Gaalkacayo goyn. Caawa waxaaban maqlayaba Gaalkacayo Galmudug waxaa ka socda doorashooyin. Doorashooyinkii wax alla wixii reer Galmudug ahaayoo dhan waxay qaadanayaan kaadhadhkii codbixinta ee Galmudug. Shacabkiiba xaggaa u dareereen. Baan caawa idaacad ka dhegaysanay, social mediahana wayba taallaa. Marka haddaan Gaalkacyo Galmudug qaadan oo Bari maamul gaara ku dhawaaqin oo hawshu ay noqon canfaray firirig 6daa bilood gudaheeda, anigu taasaaba kaaga baqayaa inaadeer. Qorshaanu ka leenahay, qorshahiina waa socdaa, si smoothly oo wanaagsanna waa u socdaa. Marka dee wuxuu yahay loogow looba jooge in Garowe wax liqdo iyo in Garowe la liqo waa u joognaa inaad ergacaliso gar dabadeedna guuguubaa nacay.
Baasha siyaasadiina arxan iyo toliimo, wada dhalashada iyo toliimada iyo qabiiligu waa meesheeda, laakiin siyaasadda waynu isgowracannahay.
Waay.
Adna waad igowracaysaa, adna waa ku gowracaya. Marka adkayso saaxiib, waana idin salaamaya. Adkayso adiguna markaaga.
Sida. Cumarna waa saabeeyey.
Adkayso adiguna markaaga.
Haye,
Halkaas.
Cumar wuu iswacay, Cumar ku adkaatay.
Cumar baa hadal kale ahay ma dushaayo sii daa marka odayg waxa weye gabadha sidee u badbaadinaa? Sidee u badbaadinaa? Haye, sii daa waye. Sii daa.
Waay Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa salaamaya all kurtun guruf gaaruf inta yaryar. Waxa weeyaan marka laga reebo suldaamada guud ee meesha saaran ee Fartuun Janno, inta kale waa salaamaya, waa kurtun yaryaraha. Intaa kadib laba qodob baa oranayaa. Qodob waa Great Puntland. Nin horta harti yaryaroo buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka joojiya. Halkan suldaankii guud ee beesha fadhiya, suldaanka guudna wuxuu sheego cidna kagama daba dhufan karto. Anaa hadda inlaniyo Puntland baa ku khasbantihin. Maxaa la qunuudaysaan, la mudaharaadaysaan? Soo hooyadii federaalka ma aha? Habar ma jeerteen? Maxaa u kala kaxaynaysaan? Ma kala kaxayn kartaan, idinku yaa tihiin? Niyo reernimadiina aamina. Anaa hadda idin leniyo, aniga taladeeda soo laguma khasbana, meesha aan tago soo laguma khasbana, waxa aan samaysanayo soo laguma khasbana. Qunuud iyo qaylo ma jirto. Halkaasaa dadka looga wada talinaya. Laascaanoodna waxaa looga talinayaa waxa weeyaan Garoowe, Badhanna Garowe waa looga talinaya, dhammaantiinna waa laydin talinaya. Maxaa la qaylinaysaan oo la qunuudaysaan? Qunuudkan iyo mudaharaadkan iyo qooq buuqan iyo qayladan iyo sawaxankan joojiya. Annaga hadda idinle waxa weeyaan haddeer dee annaga hogaamiyahaygii dowladda Maakhir Firdhiye hadda wuxuu ugu tegay inuu ku dhaho isu soo dhiib. Hadduu soo dhiibi waayona leyrhkay biyaha laga jaraya. Annaga hadda idinle maxaa guuga, maxaa lagugu leedihiin? Habar ma jeertan yaa kala diri kara? Cidda kala diri karto hooyo dhashay wa-ayo. Waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barraana kala diri kari waayo, walow cid kale ma cid kalaa la kala diri karta?
Odayga ka waran, odayga kala diraya, odayga Dhulbahantaha, ilaa idinku habar baa tihiin.
Wareer gafow gafow.
Kur libaaxow, horta Puntland ma soo gaadha adiga deegaanada?
Wareer ka fogaada dee horta.
Maba soo gaadho ninkan xitaa
Wareer ka fogaada dee hadalka. Qaylinaya ee qaaqaawanaya waxbaba haysana, waxaan leenahay isa soo dhiibaniyo waxaan baroortan iyo qayladan iyo qunuudkan iyo annagan leefleefkan badan joojiya. Waxba idinma wadno annaga hadda idinle niyo. Habar ma jeerteen is always habar ma jeerteen niyo. Annaga hadda idinle warkayga qaata.
Waa soo dhaweynaa islaanta oohinta ka biiso.
War
Horta abwaan kur libaaxow kuma soo gaadha bahasha.
Islaanta inaad
Ma garanayo.
Ceergaabo.
Boosaasaad in dhaweyd ku maqnayd
Aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo, haa.
Maya, kulli baa hal mar ii kaad. Ceergaabo waxay igu soo bedeshaa Cumar Daacad. Cumar Daacad igu soo bedelnaa adeer, hoos baa u tagayaaye. Cumar igu soo
Haye.
May sultan kelmadda anigu waa may waa anigu waa dhamaynaya kelmaddaasaan kusoo goobaya.
Qaboojiyo
Waxaan leeyahay
Maxaa qaldan adeer? Maxaa Ceergaabo?
Bari kaadi Cumar, way kaadi Cumar, way kaadi Cumar, way kaadi.
Maya, waa sii wadanaysaa inadeer. Maxaa aniga hoos la
Inaadeero haye, dadka yaa soo maxaa kugu dhacay Cumar?
Cumar tuurina.
Dee inadeer, adduunba lama socoti miya?
Ah, Cumar
Dad baad naga adeejisay.
Ah, may ka
Kool baa ku soo galay, walaahi waa madoobay.
Telefoon baa maya soo galay, laakiin waad soo qaban weyday adeer. Telefoon bay nafta naga
Qabashada ubaxa ma arkin, baas ay ku badnaaye.
May ka
Wareer qaboojiyaha boos igu baneeya, qaboojiya boos igu baneeya. Dadka yaa soo
May anaa degaya, aan kelmadda tuura, kelmadda dhameeyo, anaa degaya. May sultan anaa degaya, may anaa degaya. Niman yahow dhegeysta, annaga Eedha dimuud gala niyahow dee horta muud naga gala eedha Falastiinta muud geli.
Hadduu soo noqdo.
Marka mid baan idiin sheegay, dhegeysta, dhegihiina fura. Aniga cid hadal iga daba oran karta oo Warsangeli ana ma jirto. Annaga hadda idinla niyaho waa laisku khasban yahay. Dowladda Puntland ee aan wada leenahayna waa lagu wada khasban yahay.
Laakiin su'aal ku
Wixii horta kaadi no kaadi horta hadalka ma qaadanaa dee may waa ka degaya.
Way waa qaadanaysaa de su'aala ku weydiinaya ila waxaan mucjisay nagu noqotay. Dhegeyso, abwaanka habeenka dhow waad nagu raacday, caawa maxaa ku baadhsiiyey? Noo sida abwaanka habeenka dhow habeenka lagu khasbaya, caawa anaa lagu khasbaya baa leedahay.
May, ka fogaadani warka, ka fogaadani warka, ka baxa.
Horta
Kur libaaxow, dee inaad dhegeyso suldaan.
Dee aan dhameeyo Sultan Fiino, waa degayaa.
Dee maya, ma ku soo gaadhaa Puntland? Puntland tiraad u niikinaysaa waxay Boosaaso dinay kula soo kulanto lagu soo laabay. Wax noo sheegtay inaad Dee mucaarad baad ahaan jirtay.
Wareer ka fogow. Maya, de ka fogow.
Inta dekedaa shaqa lagaa siiyey, wax noo sheego.
Wareer de kelimad ma qaataa, de kelimad ma qaataa. Horta kelimad ma qaataa. Niman yow dhegeysta.
Way degayaan.
Ma Warsangeli waa mid oranaya, dhegeysta. Ma Warsangeli waa mid oranaya, dhegeysta. Niyo Warsangeli oo dhegeysta, mid baa idinka idin oranaya. Niyo annaga hadda idin le, niyo annagu kuud ka guur oo aniga soo hadalka ka maqli maysaan. Kud ka guur oo qanjo u guur cid yeelaysaa ma jirto. Annagu intaanu Puntland, annagu reer hadda waa ka kii aanu hadda dooranay, shalay dooranay, intuu orday buu Firdhiye oo aan waxbaba ahayn oo biyaba cabin oo gaajo hayso oo yaaban oo dulman buu tegey. Annaga waxa jira muxuu yahay? Annagu ma kud ka guur oo qanjo u guur reer ma noqon karno miya? Warsan yar yare intaynan reer noqonayn oo laba reer isku kiin haystaan oo aad qunuudaysaan oo marna aad Dhulbahante u niikinaysaan iyo Falastiin, marna Majeerteen, habartii Majeerteen baa loo niikinaya. Hadday niika wax tarayso oo niikaha wax ku qaadanaysaan, habar Majeerteen cidaana loo niikin maayo. Anaa hadda idinla niyo ma niikaa niika ka duwan. Hadda Falastiin baa wada leefleefaysaan, wixiinuba caqliga idinku jiraa. Reer ma noqon kartaan miya? Tiina uma hadli kartaan miya? Dowlad baan dhisanay, maamul baan ahayn, labada reer inaan iska celino oo buud ku tufno, candhufo ku tufnaa lana ka rabay. Waxay waxani inta durbaba loo orday toddoba habeenba kama maba toddoba bixin be fududa. Wuxuu yidhi door fududa muu sugo, muu dhowra wuxuu dooraya. Soo laba mid maaha. Anaa hadda idinla niyo, haddii meel la joogayo oo joogin meel noqonayso, Warsangeliyow, haddii meel la joogayo Puntland baanu joogaynaa annagu, haddii kalena reer baanu noqonaynaa oo dowlad baanu yeelanaa. Annaga kiibaba noo dooroonaa dhoore laandheeruba ahaaba, wiil hubkiisa iyo qoryihiisa situ ah, mid Firdhiyo oosta ka galay baaba naloo keenay. Waa cambaaraynayna annaga hadda le, insha Allahu tacaala. Hawlo iyo dagaal baan ku jiraa, markaan kasoo jeesto kar waa tuurayaaba, waa mid jilicsan.
Eriga waa bahal bari qof.
Wardeniya muud naga gal, aan dhamaynay.
Ha, bahal bari.
Caruurahan muud naga gal. Kelmadaasaan ku dhamaynaya, kelmadaasaan kusoo koobaya, kelmadaasaan kusoo koobaya.
Haye, haye, garaad, haye.
Haddii cid loo niikinayo ama cid lala joogayo.
Libaaxi baa yimi, libaaxi, libaaxi, bahal bari.
Waradee.
Bahal bari, haye.
War bal soo haato, bal noo keena hadalka, waa sugaynay maanta oo dhane.
Warda naga daaniyo. Falastiin mudgal, ha, Falastiin mudgal, ana Falastiin mudgal markaan dhamayna, waraan dhamayna mudgal. Falastiin ay niikada joojiya, qora salaaxana joojiya. Waradee mudgal.
Cayne.
Sarkhaan. Way garaday garaadka yimi.
Way salaamaya, way salaamaya.
Haa, kelmad baan ku koobayaa. Warsanay, haddayna reer noqon, reerkii hore aad la joogi jirteen baa la joogtaa. Billahi tawfiiq, war waa idin sii salaamaya.
Waayahay, warba halkaa iga dhig. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Cergaabow, madashu madal dood siyaasadeed bay ahayd. Waxaadna moodaa inaad majaraheedii yara habaabinayso oo dhalinyaro waxa weeye cay ku hubaysan oo aflagaado ku hubaysan oo caytamaya inaad waxa weeye ma garanaysaa soo qabqabanayso. Dooda isu dheelitir, xakamaha doodana waxa weeye xeji, oo doodu ha ku ekaato siyaasadda. In siyaasadda la falanqeeyo oo waxa weeye la isdhaliilo ceeb ma aha, laakiin caydu siyaasad ma noqoto. Taataasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka horta dadka reer Maakhir of waxa weeye I reform my full respect. Anigu dhihi maayo sida maamada federaalka Maakhir waa Puntland, Maakhir waa Khaatumo, Maakhir waa Soomaaliya dhihi maayo. Af jooga waxa weeye looma adeego. Dadka reer Maakhir waxaanu qiraynaa inay maamul gooni u taagan yihiin, meesha ay dantooda ka dhex arkaanna inay la dhiil garayn karaan. Anigu sida Puntland dhihi maayo Maakhir waa waxay ka tirsan yihiin Puntland ama Khaatumo dhihi maayo. Waxaan u aqoonsanahay Maakhir in taataasaan leeyahay. Laakiin dadka reer Maakhir waxa weeye sagaara qoorqabad biyo kuma cabtaan la yidhi. Qofku inuu wuxuusan lahayn iyo deegaan uusan lahayn inuu iska mara awaalo oo uu iska sheegto xal ma aha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay waxa weeye rogrogitaan bay u baahan tahay, aragti dheer bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Siyaasaddu ma aha qol yaroo 2 mitira intii laysku xidho in la yidhaahdo Baran anaa iskale, Buuhoodle anaa iskale, Caynaba anaa iskale, Xamar unukaa iskale. Ma aha siyaasaddu taa. Firi hadda Cumarow, Cumar wuxuu yidhi Haddii baa idamkeeda leeyahay 6 bilood, dee walaa wax waa fahmi waayo. Anigu si kalaaba wax u maldahay oo si kalaa wax ugu sheego. Waxaan ku iri, war maadaama aad maamadii federaalka tahay, 6 bilood ka bacdiina aad qof nool dhali doonto, dee wiil iyo gabadhba wuxuu uu noqdo annagu waanu kuu hambalyaynaynaa. Laakiin Cumar taa wax waa ku fahmi waayo oo wuxuu u qaata inaanu caayayno. Uuruu kiciye, wuxuu yidhi, anigu waan ixtiraamayaa, cidna khasbi maayo, xorriyadda. War ma annagaa ku khasbayna, Cumarow? Ku khasbi mayno. Firi, Great Puntlandan aad raadinayso, war ma Puntlandta Jiicboor difaaci weyday ee waxa weeye Galmudug intay Jiicboor ku soo duushay dhabarka u jeedisay miyaad naga dhaadhicinaysaa waxaan raadinayaa Great Puntland? No. If you search the Great Puntland, you cannot search waxa weeye our home. Kama dhex raadin kartid. Annagii baad waxaad naga dhigaysaa dad aad wax isku ogeydeen oo kale. Anigu qorshaan leeyahay, hadaf baan leeyahay. Dee hadafka aad leedahay maxaa? We don't care. Maxaa naga hadafkaaga naga galay? Waa fucking Khaatumo. Annagu dad reer Khaatumaa baanuna. Canshuur baanu Khaatumo siinaa, Puntland ma siino, Maakhir ma siino, Somaliland ma siino. Maxaa marka annaga keergaraynta noogu jirta inaad hadafka aad leedahay aad nagu mashquulisa? Maxay tahay? Do we ask you? Waxa weeye hadafka aad leedahay ma noo bandhig baanu kugu nidhi? Ma noo sharax baanu kugu nidhi? Ma na maqashii baanu kugu nidhi? Ma nala wadaag baanu kugu nidhi? No, kumaanan odhan. Hadafka aad leedahay ee aad Puntland ka leedahay inaadeer degelada Puntland ku ekee, not for us. Annaga hadaf aad leedahay annaga waxba nagama gelin. Hadaf iyo qorshe aad leedahay annagu shaqaanu ku leenahay ba yaraata ma jirto. Annagu dad reer Khaatumaa baanu nahay. Madaxweyneaanu leenahay, baarlamaan baanu leenahay, dastuur baanu leenahay, ciidamaanu leenahay, wasaaradaanu leenahay, bangiyaanu leenahay.